31-ka bisha Agoosto, saacadduna waxay tilmaamaysaa 7dii subaxnimo. Barnaamijka subaxnimo waxaad ku dhagaysan doontaan Mikhail Gorbachev oo ah hogaamiyihii sideedaad uguna dambeeyey Midowgii Sofeeti oo geeriyooday. Wasaaradaha maaliyadda ee shanta maamul goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya oo xiriirka u jiray wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda dhexe ee Soomaaliya, go'aankoodu muxuu ku salaysnaa?
Tanina waxay salka ku haysaa inay dhici weyday sidii hore oo wadar ogolka ahaa iyo wadatashiga ahaa, iyada oo aan layska arrin gelin in go'aamo qaarkood ay unilateral u qaadatay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor oo guddi u saaray sidii loo xalin lahaa colaado soo noqnoqday oo u dhexeeya beelo dega deegaano ka tirsan Galmudug. Shacabka ku nool goobaha shidaalka laga qodo ee deegaanka Soomaalida oo weli sugaya magdhow iyo mashaariic horumarinta bulshada la xidhiidha, iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Sheekh Xasan. Marka horese warkii caalamka iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid Shiil. Mikhail Gorbachev, hogaamiyihii ugu dambeeyey ee Midowgii Sofiyeet, ayaa geeriyooday isagoo jira 91 sano. Shaqaalaha isbitaalka lagu dabiibayay Gorbachev ayaa sheegay inuu la tacaalayay xanuun daran oo muddo dheer soo hayay. Gorbachev ayaa waxa uu xilka hayay intii u dhexaysay 1985-kii ilaa iyo 91-kii. Siyaasaddiisa oo ahayd mid ku salaysan furfurnaan, wuxuu markii ugu horreysay muwaadiniinta dalka Ruushka u oggolaaday in ay dowladdu dhaliilaan. Hogaamiyaasha caalamka qaarkood ayaa si weyn u ammaanay hogaamiyihii Midowda Soviet ee geeriyooday Mikhail Gorbachev. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku tilmaamay inuu yahay nin ay ka go'an tahay nabadda Yurub, taasoo beddeshay taariikhda ay waddamadu wadaageen, halka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu ku tilmaamay Gorbachev inuu ahaa hogaamiye hal abuur lahaa oo aan ka gaban amaba aan ka daalin inuu nabadda u doodo. Baadhitaan ay BBC du samaysay ayaa lagu ogaaday in Shamima Begum oo ka soo carartay Britain kuna biirtay kooxda Daacish sanadkii 2015-kii ay si qarsoodiyaha u soo gelisay dalka Suuriya sarkaal ka tirsan sirdoonka Kanada. Begum ayaa Moxamed Al Rashiid waxay kula kulantay bosteejada basaska ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Madaxweyne Biden waxa uu sheegay inay aada uga xanuunsaday ama uga damqaday weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday FBI da iyo hanjabaadaha badan ee ka dhanka ah hay-adda, kadib markii ay baadheen guriga Florida uu ka degan yahay madaxweynihii isaga ka horreeyey Donald Trump. Dhalecaynta garabka midiga uga imanaysa FBI da ayuu markaasi ku canaantay kadib markii wakiiladu ay ka baadheen goobta loo dalxiis tago Mr Trump ee Mar-a-Lago si ay dowladda uga qaadaan sanaadiiqda waxyaabaha sirta ay ku jiraan. Fallaagada gobolka Tigreeg ee dalka Itoobiya iyo shaqaalaha caafimaadka ee deegaankaasi ayaa ka warbixiyey weeraro kale oo dhanka cirka ay sheegeen inay dowladda dhexe ku qaadeen caasimadda gobolkaasi. Afhayeen u hadlay kooxda TPLF ayaa sheegay in ugu yaraan saddex bam lagu soo riday saqdii dhexe ee xalay ee magaalada Maqale, wuxuuna ku eedeeyey xukuumadda Itoobiya inay bartilmaameedsatay isbitaal magaalada Maqale. Addis Ababa ayaan weli ka hadlin eedda TPLF ay usoo jeedisay. Ugu dambeyntiina ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ay burburiyeen xarumihii taliska iyo bakhaaradii rasaasta maalintii labaad ee weerarkooda koonfurta. Kiiv waxa ay sheegtay in mar kale la beegsaday buundooyinka istaraatiijiga ee loo adeegsan jiray sahayda ciidamada Ruushka ee ku yaala daanta galbeed ee webiga Dnipro ee agagaarka Kherson. Hase yeeshee saraakiisha Kiiv ayaa ka digaya inay yar tahay rajada laga filayo horumar deg dega in dagaalka laga sameeyo. Moscow ayaa mar hore aandhaaday meesha ka saartay sheegashada guusha dagaalka Ukraine, iyadoo weerar ku tilmaamtay mid fashilmay.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo inala socodsiinayay warkii caalamka. Sida aad ku maqlayseen wararkaba, hogaamiyihii hore Midowgii Sofiyeeti Mikhail Gorbachev ayaa ku geeriyooday da'da 91 jir. Gorbachev oo talada qabtay ee sanadkii 1985-tii ayaa aad loogu yaqaanaa inuu albaabada u furay Midowda Sofiyeti iyo sidii uu weliba ugu dhowaa dalalka galbeedka, laakiin ma uusan awoodin inuu ka hortago burburkii dalkiisa ee sanadkii 1991-kii. Dad badan oo Ruusha ayaa waxay ku dhaliilaan siyaasaddiisa isbeddelka oo keentay in Midowda Sofiyeti uu meesha ka baxo. Isbitaalka uu ku geeriyooday ayaa sheegay in muddo dheer uu xanuunsanayay. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Xasan Cali Geelle.
Maxamed Shiil, geerida Gorbachev, hogaamiyihii hore ee Midowgii Soviet islamarkaana ahaa madaxweynihii ugu dambeeyey ee Midowgaasi Soviet, ayaa waxaa laga shaaciyey ama laga sheegay Telefishan dowladda Ruushka ay leedahay oo lagu magacaabo Rossiya 24, waxaana warkaasi akhrinayay wariye lagu magacaabo Astan Grozef, waxaana u dhacay sida tan.
Ну а сейчас срочная новость. После тяжелой и
Balse haatan war degdeg kadib markii uu xanuun halisa uu hayay muddo dheer ayaa Mikhail Gorbachev waxa uu ku geeriyooday da'da 91. Waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey islamarkaana ahaa madaxweynaha keliya ee Midowga Sofiyeeti. Arrintan waxaa shaaciyey isbitaalka Central Clinic. Marka ay warar dheeraada soo baxaan dabcan waan idinla socodsiin doonaa, balse haatan aan eegno warka kale.
Сейчас о другой теме. 1 сентября новый учебный год.
Gorbachev oo xukunka la wareegay sanadkii 1985-kii ayaa furfuray Midowgii Sofiyeed oo uuna furay dunida inteeda kale. Waxa uuna soo hindisay isbedello aad muhiim uga ahaa gudaha dalka ama waddamadii laysku oran jiray Midowgii Sofiyeed. Isbedeladii uu horseeday waxaa ka mid ahay xorriyadda hadalka iyo dib u dhiska Midowgii Sofiyeed. Inkastoo ujeeddadiisu ay ahayd casriyeynta Midowda Sofiyeed, haddana tallaabooyinkii uu qaaday waxay horseedeen inuu burburo Midowgii Sofiyeed oo shuuciyaddii ay halkaasi ka baxday, islamarkaana lasoo afjaro dagaalkii qaboobaa ee ka jiray dunida. Burburkaasi Midowda Sofiyeed waxa uu horseeday in ay dhalato Ruushka ama dalka Ruushka ee maanta jira. Gorbachev waxa uu diiday inuu awood u isticmaalo dadkii u ololeynayay dimuqraadiyadda ee bannaanbaxyada ka dhigayay inta badan bariga Yurub sanadkii 1989-kii. Go'aankaasi ayuu mar dambe BBC da kaga warramay sanadkii 2019-kii.
We came to a decision. There mustn't be bloodshed.
Waxaan qaadanay go'aan ah in aanu qasab ahayn in dhiig uu daato. Marnaba ma oggolaan karayno in dhibaato baaxaddaas leh ay ku dhacdo Jarmalka ama innaga iyo xitaa guud ahaan Yurub iyo caalamka oo dhan.
For us, the whole of Europe, the whole world.
Henry Kissinger waxa uu ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka sanadadii u dhexeeyey 1973-kii ilaa iyo 1977-kii, xilligaasi oo uu meel aad u sarraysa marayay dagaalkii qaboobaa ee adduunka. Wuxuuna BBC da u sheegay in Gorbachev uu dunidu wax weyn kusoo kordhiyey.
Dadka bariga Yurub iyo Jarmalka iyo sidoo kale dadka Ruushkuba waxa uu ka mudan yahay ixtiraam, waayo waxa uu la yimid fikrado ku dayasho mudan oo geesinimo leh oo ah inuu la yimid fikradaha xorriyadda. Door weyn ayuu ku leeyahay bini'aadanimada.
He performed a great service to humanity.
Sanadadii u dambeeyey Gorbachev caafimaadkiisa waxa uu noqonayay mid aad u sii liidanaya, waxaana la sheegayay in dhowr jeer cisbitaal la dhigay. Bishii Juun ee sanadkan, warbaahinta caalamka ayaa waxa ay qoreen in la dhigay cisbitaal isagoo ka xanuunsanaya keli. Hase yeeshee ilaa iyo haatan mas-uuliyiinta dalka Ruushka ma aysan sheegin waxa uu u dhintay. Hogaamiyaal badan oo caalamka ah ayaa tacsiya u diray waddamadii Midowgii Sofiyeed ee hogaamiyahaasi uu soo xukumi jiray iyo caalamka intiisa kale. Afhayeen u hadlay madaxtooyada dalka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Putin uu u tacsiyeynayo dhammaan dadka caalamka oo dhan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu ku tilmaamay Gorbachev nin aad muhiim uga ahaa dunida, islamarkaana u ololeynayay nabadda. Sidoo kale madaxweynaha Midowda Yurub Ursula von der Leyen ayaa sheegtay in uu ka tagay dhaxal aan wadna ayna iloobi doonin. Gorbachev ayaa ahaa hogaamiyihii ama xogayihii guud ee xisbigii shuuciyadda ee Midowgii Soviet xukumayey, waxuuna noqday hogaamiyaha waddankaasi 1985-kii. Waxa uu xilligaasi ahaa 54 sano jir, waxaana lagu xasuusanayaa inuu isbeddel weyn horseeday, inkastoo isbeddelkaasi markii dambe uu keenay inuu burburo Midowgii Soviet.
Waa tahay, mahadsanid Xasan Cali Gele. Haddana dhinaca Facebooka dadku sida ay uga soo falcelinayaan qodobkaasi ku saabsanaa Gorbachev. Nin magaciisa kusoo koobay Philosopher ayaa waxa uu leeyahay Gorbachev waa ninkii dowladdii adduunka ugu weyneyd ee Sovietiga ay gacantiisa ku burburtay, nin siyaasad ku guulaystay maaha, ayuu yidhi. Nin kale oo la yidhaahdo Maxamed Cali oo jooga Muqdishona waxa uu leeyahay Gorbachev caalamka wax badan uu ka bedelay. Markii Sofiyeetku burburay, dowlado badan oo Ruushku haystay ayaa madax bannaanaaday, sida Ukraine, Belarus, Georgia iyo kuwo kale. Dagaalkii qaboobaana wuu dhammaaday. Kuwaasna waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka araadooda kasoo dhiibanayay. Wasaaradaha maaliyadda ee shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xiriirka u jaray wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda dhexe ee Soomaaliya.
Warqad ay ku wada saxiixan yihiin wasaaradaha maaliyadaha ee shanta dowlad goboleed ee kala ah Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa lagu faafiyey baraha bulshada. Warqadaas waxaa lagu sheegay in laga bilaabo 30-ka bisha Agoost 2022-ka ay joojiyeen wada shaqayntii ay kala dhexaysay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka, taasoo ay ku eedeeyeen baalmaris heshiisyo hore, sida ay yidhaahdeen. Tafaftiraha laanta af Soomaaliga BBC da Muxidiin Roble ayaa waraysi la yeesay Xasan Shire Abgaal oo ah wasiirka maaliyadda ee Puntland oo faahfaahin ka bixiyey sababaha khilaafka soo cusboonaaday.
Sidaa markii hore Muxiidiinoo la socotay, dowladdii hore hadda dhammaatay, wasaaradaha maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda khilaaf baa dhex galay. September 2019 baa shir waxaa la isku tegay Addis Ababa, heshiis baa lagu gaaray. Heshiiskaasi wuxuu ahaa in si arrimaha ay ka wada shaqaynayaan wasaaraduhu ay u noqoto in horumar laga gaaro, wax walba in wada tashi iyo shir la isugu yimaado oo lagu xalliyo. Shirarka hadda meesha ku qoran dhammaantood waxay ahaayeen shirar aan isugu tagnay oo wadar ogol wax walba aan ku gaaraynay, hadday noqoto barnaamijyada la wado, hadday noqoto budget supportiga iyo sida loo qaybsanayo, hadday noqoto mashaariicda, wax oo dhan waxay ahaayeen wax laga wada tashanayo. Hadda dowladda cusub intay timi, wasiirka maaliyadda inkastoo uu cusub yahay, waxaa soo baxday in aysan sidii la rabay oo ahayd inaan wada shaqaynteenii hore iyo wada tashigii. Sidaa daraaddeed waxaa wasiiradu markii ay tashadeen oo dhinac walba ka eegeen garteen in shaqada la joojiyo wada xiriirka ah inta la isugu imaanayo shir lagaga tashanayo oo talada sideedii loo soo celinayo wadar ogolka ahayd, in wada shaqaynta wasaaradda la hakiyo. Dagaal iyo buuq iyo qaylo midna maaha, waa in la helo sidii hore si ay ugu socoto wadatashiga ahaa, in la hakiyo inta la isugu imaanayo oo wasaaraddu ay ku soo noqonayso sidii hore oo ay noola shaqaynaysay.
Waayahay, marka wasiir, maxaa dhacay oo ay wasaaradda maaliyadda samaysay iyada oo idinkala tashan oo aad doonayseen inay idinka talageliso?
Hadda shir baa noo furmaya, ma jecel haddeer inaan detail galo, laakiin dee waxa kalifay in aan warqadan soo saarno baa jirta oo hadda aanan rabin inaan meediyahayo waxa ka sheego. Iyada sababta aan u joojinay waa war iyo hadal ama shaqo dhacday oo aanan anagu taladeeda wax ku lahayn oo dhacday oo wasaaraddu ay samaysay oo informationkeeda iyo taladeeda aan ogaanay oo ka hadalnay weeye. Laakiin ma jeceli inaan detail u galo oo waa waxaan isleeyahay waa la xallin karaa haddii laysu yimaado, waa la xallin karaa.
Habaa la isu imaado oo habaa la xaliyo ee, laakiin inta ka horeysa wasiir, dadka Soomaalida idin dhegeysanaya waxay isweydiinayaan go'aanka kulmiyey dowlad goboleedyada wasaaradahoodii maaliyadda ee ay ka dideen, waxa ay ka dideen ee dowladda wasaaradda maaliyadda ay samaysay. Marka maxaad dhibsateen?
Warqadayada bay ku qoran tahay waxa aan diidnay. Qodobada aan cuskanay waxay ahaayeen shirar aan wada tashi iyo wada ogol ku gallay oo isku fahanay oo intaas ku shaqaynaynay. Tanina waxay salka ku haysaa inay dhici weyday sidii hore oo wadar ogolka ahaa iyo wada tashiga ahaa, iyada oo aan la iska arrin gelin in go'aamo qaarkood ay unilateral u qaadatay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya.
Go'aamadaas go'aamadaas maxay yihiin, wasiir?
Detail ma geliyo, laakiin waa intaas weeye. Walaa adeero, way imaan doontaa, hadda ma kow iyo laba iyo ma dhahayo, laakiin dee waa waxa kolley kalifay inaanan shan wasiiradii oo dhan isu yimaadaan, inaan shir gallo, inaan go'aamadaas soo saarno, inaan sheegno waxa kalifay weeye.
Waayahay, marka intaydan warkan soo saarin oo aydan joojin wada shaqayntii wasaaradda maaliyadda idinkala dhexaysay waa dowladda federaalke, ma u sheegteen cabashadiinna wasaaradda iyo dowladda federaalkaba?
Uma aanan sheegin oo haddee waxaa la yidhi nin fadhiga kugu arki waayey looma sara joogsado. Weliba wasiir Cilmi wuxuu ahaa markuu xildhibaanka ahaa guddigii maaliyadda la shaqayn jiray oo wasaaradaha maaliyadda la shaqayn jiray. Waxaan ogahay shirarkaa inta badan inuu nagala qayb galay, waxaan ogahay go'aamada aan gaari jirnay inuu ogaa. Marka hadde waxaan u aragnay inuusan ahayn qof ku geli kara aqoon la'aan ama garasho la'aan ama inaysan shaqada aqoon iyo inay mudan tahay markii aan rogrognay inaan warqadan soo saarno.
Maxaad hadalka u horumari weyseen, wasiir?
Wallahi adeerow, tanaan damboodnay. Wasiirka waa wada hadalay, aniga Xasan ahaan caadi baan wada hadalay. Wuxuu yidhi shir baynu isugu imaanaynaa. Shirkii aan sugaynay waxaa ka soo hormaray go'aankaan la gaaray. Marka haddaanba shir isugu imaanayno inaan go'aankan la gaarin buu ahaa.
Oo shirka isugu nimaadno, kabacdina go'aanka halkaa uu ka yimaado. Marka waa wax war aan hore isu niri qaybtiis weeye warkaani.
Wasiir, hadda maxaad doonaysaan in dowladda federaalka iyo wasaaradda maaliyadda ay sameeyaan si xiriirkii wada shaqeynay dib loogu soo celiyo?
Dalku waa federaal. Xamar keliya ama wasaaradda Xamar joogta keliya dalku ma aha. Waad og tahay, dalku waa federaal. Waxaan rabnaa sidii aan u wada shaqaynaynay intaan isu nimaadno, dowladda inay ka madax bannaanaato qof keligiis inuu yidhaahdo waxaasaan idhi, ee ay noqoto wax tala ah oo laysu yimi oo la wadaago oo la wada leeyahay.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Xasan Shire Abgaal, wasiirka maaliyadda ee Puntland, oo u warramayay tifaftiraha laanta af Soomaaliga BBC da, Muxidiin Axmed Roble. Halka aad weli naga dhegeysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Maalinnimadii Axad ee lasoo dhaafay ee dagaal beeleed ka dhacay deegaano ka tirsan ee maamulka Galmudug, taas oo keentay in madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu guddi u saaray sidii xal uga gaari lahaa colaadda soo noqnoqotay ee u dhexaysa beelahaasi. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, oo ka mid ahaa guddiga loo saaray xalka gaaridda arrintaas, ayaa arrintaas waxa uu uga warramay wariye Foos Ciid, waxaana uu ku bilaabay.
Dagaalkan hoosey wuxuu bilaabmay 27-kii bishaan hadda gabagabada sii maraysa, wuxuuna ku bilaabmay arrin waayahan dambe dadka Soomaalida aada runtii knowledge in ay dhibaato ku tahay, oo meel baa la qodqoday, iyagu baraagay dhahaan, laakiin runtii wax baraag u eg ma ahayn. Marka meeshaas ayaa khilaafku ka yimid oo dadka meesha degan cid ka mid uu qodqodatay, qolooyinka kalena aan raalli ka noqonin. Kabacdina halkaasaa gacan ka hadalku ka yimid, laysku khilaaf 3-4 beri bay marka hore arrimaha ka wada hadlahayeen, way ku afgaran waayeen. Kabacdina wuxuu u gudbay dagaalka aad maqasheen oo halka maalin socday oo dhibaatada badan geystay iyo dhaawac iyo dhimashadaba.
Marka markii aad tagteen maxaad qabateen oo xal ahoo la gaaray?
Fos maalintii labaadba waxaa dowladda Galmudug amartay, madaxweynuhu weliba ugu hogaaminayay, in loo diro noocyada kala duwan oo ciidamada oo dhan, hadday tahay booliiska, hadday tahay militariga, hadday tahay nabad sugidda, in ka badan 200 oo askari oo ciidamada tababarka fiican loo xataa ku jiraan, sababtoo ah waxaa laisu adeegsaday oo dagaalka halka maalin soconayay dhimasho badan, in ka badan 20 qof baa ku dhimatay, dhaawacuna 50-60 buu gaarahayay. Marka markaan aragnay heerka dagaalku iyo teknikada laisu isticmaalay inay culus tahayna, dowladda Galmudug waxay maalintii dambeba subaxnimadii horeeto waxay tageen deegaankii lagu dagaalamay, oo marka ay runtii gurmudyo badanna yimaadeen, ciidamo kala duwanna ay yimaadeen, oo reer maalinka dambena inay dagaal xoog leh uu ka dhaco. Marka Ilaahay fadligii ciidamadu habeenimadiiba waa guureeyeen, aroor hore meeshii aaggii dagaalku ka dhacay bay qabsadeen iyagu. Kabacdina sidaasaa lagu xakameeyey dagaalkii inuu maalin dambe ka dhaco.
Beelihii walaalaha ahaa ee halkaasi isku dagaalay hadda maxaa xal ah oo la dhex dhigay?
Dadka kan waxay ahaayeen dad haaf qarni muddo ku dhow dagaalamayay bay ahaayeen. Waa dad Soomaaliyeed oo wax walba isku ah, xidid iyo xigaalo iyo deris iyo culummo iyo macallin intaba isu wada ah. Ilaa haddii intii nolosha ay jirtayna deris ahaa oo deegaanka uu muxuu ahaa iyo diinta iyo wax walbaba ay walaalaynayeen iyo qaraabanimaduba. Dagaalkan marka muddadaan kuu sheegay buu socday oo 50 sano ku dhow. Inta badanna wuxuu dagaalkaas mar walba ku salaysnaa dhinaca daaqa iyo dhulalka haddaan ka hadlahayo oo kaleeto isku qabsigooda uu mar walba dagaalkaasu ka kacayay. Markii marka ay arrintaasu timid oo dagaalkan hadda ugu xoog badnaa uu dhacay, annagu waxaan goosanay marka dhinaca dib u heshiisiinta iyo dhinacii amnigaba inaanu tallaabooyin ka qaadno. Marka hore ciidamada baa howlgal fiican sameeyey oo kala hakiya dagaalkii. Kadibna maanta wasiiraha anigu aan kamid ahaa baa tegey iyo xildhibaano kale, salaadiintii labada dhinac oo macquulka miisaan culus laba iyaguna yimid, maamuladii degmooyinka Cadaado iyo Caabud Waaq baa iyaguna yimid, iyo dad kale oo deegaamadan hadda anagu aan joogno magac ku leh. Meeshaa la isugu tegey. Halkaa waxaa ka bilaabmay inay wada hadlaan, u sahlay inay dadkii dhinacyada ka soo jeeday oo salaadiinta iyo culimmadii wadahadalkaasu aad iyo aad u heer sarreeya oo laga dhowray xanaf iyo colaad iyo maaragtay wax allaale wixii keeni kara labada dhinacba inay wax ka xanaajiyo oo dhan bay iska ilaaliyeen. Waxaa labada qoloba ay si maaragtay xaqiiq ah u wada qaateen wixii dhacay hadda dhacayna inay ahaayeen wax Aan lagu tashanin, fidnawalayaal ay ka shaqeeyeen, iyada la xakameeyo oo nabad arrinta aan ku soo dabaallo. Kabacdina markii arrimahaas ay soo baxeen, halka ay gaareen salaadiintu waa dhegeysanayna, waa la joognay. Waxaa meesha ka soo baxay dowladda Galmudug inay ku dhawaaqdo qaban doonto dib u heshiisiin labada beelood bisha 10-keeda ka bilaabanta magaalada Dhuusamareeb oo dowladdu ay gogosha dhigtay. Waxaa kale oo soonkaas laga mamnuucay hubka iyo waxyaabahan binada ay dadku yidhaahdaan oo meelo layska odqodanayo ama guryo layska dhisanayo, iyadoo aan wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulada hoos yimaada aan cidna ka warqabin oo ogolaansho laga helinin, bataatanba in la joojiyo. Waxaa kaloo la gaaray maleeshiyaadkii dagaalka ku jiray oo dagaalka ka qayb qaatay oo meelaha ka agdhowaa, ayaga laftoodana meelihii markii hore ay ka yimaadeen in dib loogu celiyo. Waxaa kaloo la gaaray in marka korjoogteyn hay'adaha booliiska iyo maamuladaas in iyaga laftoodana korjoogteyn ku hayaan. Waxaan kaloo ku dhawaaqanay xabad joojin rasmi ah oo dhinacyadoo dhan ay ogolaadeen in iyadana xabad joojin meesha laga sameeyo, iyo wixii kaloo la halmaalo oo dhan runtii baan wada samaynay. Labada dhinac ay ku qanacsanaayeen. Intanadii shirka tagtay, kuwii waxay dowladda ka socday iyo shacbigii iyo maamuladii oo dhan aan raalli ka wada noqonay. Aan filaynana dagaalkii muddada dheer soconayay oo ka socday dadka beelaha walaalaha ah inuu ku soo gabagaboobi doono gogoshaas aanu dhignay ama dhigi doono magaalada Dhuusamareeb haddii Alla idmo.
Waa tahay, kaasina waxau ahaa Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Galmudug oo u warramayey Foos Ciid. Dowladda Itoobiya ayaa toddobaadkan la guddoonsiiyey shahaado muujinaysa in keyd shidaal oo dhan 7 trilyan oo cubic feet uu ku jiro gudaha deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Inkastoo warkaasi uu yahay mid ay u riyaaqday dowladda Itoobiya, haddana gobolka Soomaalida, gaar ahaan deegaanadu ay ku yaalaan ceelasha shidaalka, arrintaas waxay dadka qaar soo xusuusinaysaa dhibaato ay mashruucaasi kala kulmeen markii uu bilowday muddo haatan laga joogo 50 sano. Qaar ka mid ah shacabka deegaanada ay ceelasha shidaalka ku yaalaan ayaa rumaysan in cudurro iyo xaalado amni darro ay ka dhexleen helitaanka shidaalka laga helay deegaanadooda, waxaana in muddo ah ay ka dhursugayeen faa'iidada shidaalka sida magdhow iyo mashaariic horumarinta bulshada la xiriirta ee ay tahay inay ka dhexlaan shidaalka. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo hayaa Ismaaciil Buurgaabo.
50 sano ka hor, 1972-kii ayay ahayd markii shirkad shidaalka qodo oo laga leeyahay dalka Maraykanka ay heshay ceelasha shidaalka ee Kaaluub iyo Hilaala.
Meeshan oo hadee horta hadda magacan loo bixiyeyna ma la dhihi jiray, horta meesha magaceedii hore Jicrin baa la yidhaahdaa.
Kuray ayuu ahaa Bashiir Macalin Coday markii shidaal qodis loo xeendaabay halkii uu xoolaha ku raaci jiray ee Jeexdin. Maanta oo da'diisu tahay 70-na weli dhib mooyee dheef kama uusan helin, waxaana xaalkan la qabaa badi bulshada ku xeeran aagaga shidaalka laga qodo ee deegaanka Soomaalida. Badqab laguma tirin jirin badi wixii xeendaabkaasi tallaaba, waana dhib ay qabeen dadkaasi oosan sheegan karin tan iyo wixii ka horreeyey isbeddelkii maamul ee deegaanka ka dhacay sanadkii 2018-ka.
Hadde waxaa ka mid ahaa waxyaalaha aan u soo joognay dadka aan weynay ee siduu u tegay aan raq iyo ruux toona la arag. Haye Muuse baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Ducaale Xirsi nin la yidhahdaa ka mid ahaa. Waa ragga siday heerkooda oga tageen aan ku weynayn ku soo noqonin wey. Marka waxaa weeye dunyaduna iyadoo tira ma leh. Dadka kaleento ee sidiisa kaleento loo waxyeeleeyey waa suge la yidhaahdana oo isna degmadan qabalahan Haarcanaana dadka ku dhaawacmay ee hadda naafada ah buu ka mid yahay, xabaddu kaga dhacday waa ka mid ahaa. Waxyeeladeeda wax la tirin kara ma jiro. Waxaa jiray wiil iyo gabadh iskala soo baxay Shilaabo, way dileen ciidamada intay habeennimo waddo u fadhiistaan bay bergigii bay ahayd iyo halkaa gabadhii ku dhamatay, gabadhii dooweyn baan ku xabaalay.
Shirkado kala duwan oo caalami ah ayaa isaga dambeeyey sahminta iyo shidaal qodista aagaga shidaalka dooxada Ogaadeen oo ah dhulbadkiisu dhan yahay 3500 oo kilomitir oo iskuweer oo uu ceegaago kayd shidaal oo dhan 7 trilyan oo cubic feet, sida toddobaadkani ay caddaysay shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka oo muddo 4 bilood ah ku howlaneed xaqiijinta cadadka shidaal ee deegaanka Soomaalida. Shirkadahaasi waxaa u dambaysa shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha oo lagu magacaabo Polygcl oo dowladda Itoobiya kula heshiisay sanadkii 2013-ka soo saarista iyo qodista shidaalka ee goobaha shidaalka ee Kaaluub iyo Hilaala. Balse shacabka ku nool aagaga shidaalka laga qodaya ayaa ka cabanaya dhibaatooyin caafimaad oo ay aaminsan yihiin inay ka dhaxleen howlaha shidaal qodista. Dadkaasi waxaa ka mid ah Suldaan Shukri Maxamuud Weyrax oo ka mid ah odayaasha ku dhaqan degmada Elale ee gobolka Shabeelle.
Dunyada waxaan ku aragnay horta dunyadii aad bay u baaba'day, way dhicisaa dunyada. Midda kale, geed baa jira hadda la arkay oo cusub oo horaan aan jirin. Wixii daaqo geedka xoolihii daaqan markaa way sii dhimanayaan. Waa geed aan horaan aan aqoonin weeye. Midda kale waxaa weeyaan dadka sida qaybta dumarka oo kale dhiciskooda fara badan, dad indhaha labaa dhalanaya, dad sababaa dhalanaya, dadkiina nabaad Baa ka dhacay. Roobku wuu yaryahay, malaho roob markuu aaga da-ayo meelaha kale ee ka fog iyo degmooyinka kale, roobku markuu ku da-ayo inta udhaxaysa Elele iyo Kaaluub roob fiican kama da, ayadana waa nabaad guur ayadana adeer.
Sheegashada bulshada ee dhibaatooyinkaasi caafimaad oo BBC da si madax bannaan aysan u xaqiijin karin ayaa waxaa diidan oo ka hor imaanaya baaritaano ay sheegtay in xukuumadda deegaanka Soomaalida ay samaysay. 163 milyan oo ah magdhowgii koowaad ayay dowladda sanadkani u haysaa bulshada ku dhaqan aagaga shidaalka ee Kaaluub iyo Hilaala, sida BBC da ay u xaqiijisay Warsan Cawil oo ah wasiirka xafiiska shidaalka iyo macdanta ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Lacagtaas waa 163 milyan. Laba jeer bay noo kala timi. Mar waa 50 milyan baa yimi, oo xilliga 50-ka milyan yimi wax bulshada wax u qaban kariya may ahayn. Waanu haynay si aan ugu soo biirno lacagta kale ka maqan. 50-ka milyan wuxuu ahaa kiradii dhulkay ahayd. Iminkana waxaa ugu soo biirtay 113 milyan oo magdhowa. Lacagtaas waanu haynaa, bulshadiina waanu de hortooda baan kula wareegnay lacagtaas oo way ogyihiin. Waxaan loogu qabanayaana haddii la yidhaahdo dadka ha loo qaybiyo waxba uma tarayso. In wax muuqda oo berina mustaqbal u noqda inaan ugu qabano mashaariic, inaan ugu qabano welibana aan waxaan rabnay in bulshadu iyadu rabitaankeeda ka yimaadaan waxaan ugu qabanayno. Assessment baan kusoo sameynay bulshadii aaggaa deganeyd. Weliba hadda halkaa ku laabto, meelaha shidaalka way iska yar badan yihiin oo ceelal kalaa jira, laakiin halkan waxa weeyaan waa Jeexdin iyo Elele. Shirkadda gacanta ku haysa Boolo GCL baa la yidhahdaa, taasaa lacagta looga soo qaaday. Waa fayska koobaad weeyaan, faysas kalena waa u dhiman yihiin.
Bashiir Macalin Coday iyo dadka la midka ee ku dhaqan degmooyinka Shilaabo, Dhaboweyn iyo Elele ay ku yaalaan ceelasha shidaalka ee Kaaluub iyo Hilaala ayaa ka walaacsan in magdhowgaasi iyaga uun uu soo gaari karo, inkastoo xafiiska shidaalka iyo macdanta ee dowladda deegaanka Soomaalida arrintaasi uu xaqiijinayo.
Waxyaalahaan ka welwelsanahay sidaas waa ka mida in sidii aan u fulinay annagu aan u qoran ay u imaan weydo, in meelo kaleento aan maaragtay dad aan ceelka ceeshan ku shuqul lahayn oo kaleento lagu soo darana welwelka nahayo waa ka mid.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Ismaaciil Buurgaabo oo warbixintaasi inala socodsiinaya.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah ee Sabtida waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh u dhexeeya kooxaha Everton iyo Liverpool, kaas oo ka dhici doona garoonka Goodison Park ee kooxda Everton. Waa mid ka mid ah kulamada loogu jecel yahay horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Waa kulan loo yaqaana derby, maadaama labada kooxoodba ay ka wada dhisan yihiin gobolka Merseyside. Nagu soo biir tabinta tooska ah oo bilaaban doonta 2:20 xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska ah BBC.
Waa tahay, isla ciyaarahaanu idiin sii wadnay. Caawa ciyaaraha ugu waaweyn ee Premier League waxaa ka mid ah Arsenal iyo Aston Villa oo ciyaaraya 9:30-ka, Manchester City iyo Nottingham Forest oo iyaguna ciyaaraya 9:30-ka, West Ham iyo Tottenham ayaa iyana ciyaaraya, Liverpool iyo Newcastle waxaa iyaguna ciyaarayaan 10-ka marka ay tahay. Xalay waxaa ciyaaray kooxaha Crystal Palace iyo Brentford, waxaana 1-1 ay isku dhaaf waayeen labadaas kooxood. Sidoo kalena Fulham iyo Brighton ayaa ciyaaray, waxaana 2-1 ku badisay Fulham. Southampton iyo Chelsea ayaa ciyaaray, 2-1-na waxaa ku badisay Southampton. Dhinaca Serie A-da Talyaanigana waxaa ciyaaray AC Milan iyo Sassuolo oo 0-0 isku dhaafi waayey. Inter Cremonese iyagu waxaa guuleysatay Inter oo 3-1 ku badisay. Roma 3-0 ay kaga adkaatay Monza. Intaasina waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii subaxnimo.